السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده وهو المستحق للحمد والثناء، ونستعين به في السراء والضراء، ونستهديه لما يقربنا إليه، ونتوكل عليه في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث للعالمين وأول مشفع في يوم عرض والحساب، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الحمد لله ثم الحمد لله، نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. Khayrka sheegidiisa dhegaysigiisa kama dhargeyno. In wax lagu sheego ama dhegaysatidna maanta kuguma bilaaban. Iyadoo jirhkeenna aan la abuurin ayaa ruuxdeennii hadal lagu bilaabay. Waid akhada rabuka min bani aadam min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin. Caalamu dunyaa lama joogin, markaa jirhkeennina lama abuurin, waxa ay ahayd ruuxdeennii faqad ayaa ballanka caynkaas Ilaahay ula soo galay. Ruux walboo dunidan imaanaysana halkaasay ku tidhi balaa, rabbinimadii ay halkaa ku qirtay. Meesha la isku beddelaya waa adduunyadan wey. Ilmuhu markuu dhasho, nebigu wuxu uhi sal alla alay salam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhasho wuxuu ku dhalanayaa islaamnimo, ilaa ruux Ilaahay taqaanaa dunidan timi lala soo ballamay. Laakiin hadhow bii'adda ayaa beddelaysa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, oo kamaa qaala sal alla alay salam. Labadii dhalay ayaa beddelayo. Ruuxdan way toosnayd, iyagaa yahuudiyadda ku darayo, hadday haystaan kiristankan iyagaa halkaa raaciyey, aw yumajisaani, hadday majuusiyadda haystaan iyagaa halkaa mariyay. Laakiin naftan iyadoo Ilaahay taqaana ayay dhalatay. Baahida inaanay kaa dabaharanay hadalkii marka aad dhalato, nebigu wuxuu sunnayey sal lla ly slam laba shay. Ilmaha markuu dhasho laba sunno ah. Waa halka maxalushaahidka aan soo qaadanay, laakiin sunanku waa fara badan yihin iyo ilmaha waxa uu leeyahay markuu dhasho. Minhaa waxaa ka mid ah ilmaha in dhegta midigta looga addimo, bidixda looga aqimo. Wax lagu maqashiiye koowaad waxay noqotay Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Intaan war kale lagugu bilaabin, wax kale laguu sheegin, waxaa lagu maqashiiyey waa adin weeyaan. Caqli ma laha ilmo dhashay weeye, laakiin waxa lala khitaabaya waa ruux Ilaahay la soo ballamay, iyadiiba hadal ku socda. Marka awal simaac waxa koowaad muxuu noqday? Ilaahay weyninkiisa. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxammadan rasuulu Allah. Halkaasaa lagaaga bilaaba, markaa dhalataa lagugu bilaabo.
Ilaa intaa ka dhimanayso adin waa ina daba joogaa, waa maqlayna. Waxaa ku daba socdo ee kaa daba har ilaa maxay yihiin? Waxa ay yihiin nabigaa kuu sheegay sal alla alay slam. Maalintaa dhalatay hadalka lagugu bilaabo waxa uu yahay, markii mu'adinku u addimo ee adinku u dhammeeyo u ka firaaqoobo, waxaa sunno ah in lagu ducaysto allahuma rabba haadihi dacwati taama. Marka alfaad iyo ereyada dacwadda iyo khayrka inaad dhegaysatid maalintaa dhalata ayay kugu bilaabatay ilaa yowmina hada. Adinka xiisaad u qabtay tacdiim, marka la addimaad aamusaysaa, howlahagaad joojinaysaa. Waxa uu yidhaahda in laga daba yidhahdaa sunnaa, ilaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, oo lafdigaa markii la marayo laa xawla walaa quwata ilaa billah mooyaane. Dhegaysi iyo tawqiir iyo taqdiirin iyo weyneyn. Maalintaa dhalatay hadalka kugu bilowday adinku adoo weyse qaba masaajidka ku jiro, saacad ka hor yimid adinka ayaa haddana shooq wa raqba dacwaddaad u qabtaa leedahay noo addima. Maa huwa maqsadu alaadaan? Annidaa ilaa buyuuti araxmaan baa la isugu yeeray, ilaa awqaati asalaa baa la isu sheegayaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Kii ku jiraa u baahan, kan dimadda joogaa u baahan. Waxaa kaloo sunno ah ataxniik, ilmaha dhashay macaan yar in dhabxanaga loo mariyo. Waxay culimadu yidhahdeen macaankaa yaree loo mariyo dhabxanaga waa xaqii jirka, adinka lagu addimay waa xaqii ruuxda. Adduunyadan laba dadaal baa yaallo, laba sacyi. In jirkaaga aad u dadaasho wixii anfici lahaa, yusamaa dadaalka waxaa lagu magacaaba maxaan cunaa, waa dadaalka loo badan yahay. Dadaalka labaad waa mid ruuxda anfacayo, tataqawa, ruuxda quwad ku yeelanaysa, daacada ilaah bay ayay jeclaanaysaa, macaasidii bay ka cararaysaa, ruux ilaahay ku xiran oo taqwo iyo khashiila bay noqonaysaa, iyadana juhdi bay u baahantay. Saa ogabtaa wuxuu yidhi ina sacyakum la shatta wa an laysa lilinsaani ila ma saca wa ana sacyahu sawfa yura waman araada alaakhira wasacaa laha sacya wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ruuxdaadaa juhdi u baahan, laakiin aghariyadda waxaa laga yaabaa in jirkii u qaato iyo qofku inuu ku mashquulo bariiskiisii siduu usoo dhacsan lahaa. Muxuma qofku inuu shaqaysto, laakiin ijtihaadka iyo juhdiga nafta la gelin lahaa ee ruuxda lagu tarbiyadayn lahaa si Ilaahay jalla wacalaa taacadiisa ugu xirnaato, ruux Ilaahay ka baqaysa u noqoto, dadaalka iyo juhdiga maanta uu yaryahay ilaa man raximahullah. Marka inaan majaalis aliimaan fadhiisanno, Ilaahay weyninkiisa aada maqashay tabaaraka wa tacaala, aladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilahay cidaad ka jeceshahay ma jirto, in isaga lagaala hadlo cadamadiisa iyo weyninkiisa, in aakhiradii halka aadan hurayn ee aada u socoto lagaala hadlo, in wixii aad ku diyaargalooba diintaada iyo daacadda ilaah lagu bayaamiyo, baahi insaanku qabo weya. Aladiina yastamicuuna alqowla, Ilaahay wuu ammaanaya dadka qowlka dhegaysanayo, majaalisa khayrka fadhiisanayo, dhegaysi dabadeedna Ilahay wuxuu leeyay fayatabicuuna axsana, wanaaggii halkaa ka qaadanaya. Waxa ay maqleen wanaaggii loo tilmaamay ayay raacayaan. Qofkaa wax jeedinaya axyaana wuxuu yeeshaa sabqu lisaan, waxbaa si ka noqonayo, laakiin laguma dirin inaa intaa keliya adigu ay kula weynaato, laakiin waxaa asalaa tilmaantii lagu siinayay inaad raacdo. Qofkan meesha fadhiistay waa bashar, khata iyo thawaab buu leeyahay, watasxiix iyo qofka in wax loo soxona waa shayun aakhar. Laakiin wuxuu yidhi waa cid shaacirkii, fain lam yacid ilcaasiina man huwa mudnibun faman yacid ilcaasiina bacda Muxamadin. Dadka simaaca wax dhegaysanaya saddexa nin waxaa la yidhahdaa qaanic, wuxuu leey waan dhergay oo diintii waan aqaanaa. Ninna waxaa la yidhahdaa taalib oo daa'iman majaalista khayrka uu fadhiisto, shooq wa raqba iyo inuu wax jecel yahay buu la fadhiisanayaa. Wa hada huwa min hadyi nabiy sal alla alay wasalam. Yaquulu liibni Mascuud radia allahu canhu iqra' calaya alqur'aan. Nebigaa Ibni Mascuud wuxuu ku leeyay qur'aan igu dul aqri. Qaala aqra'u calayka calayka unzil, miyaan kugu dul aqriyaa adoo kugu soo degay qur'aankii iyo waxyigii? Qaala inii uxibu an asmacahu min gayri, cid kaloo kayrka inaan ka dhegeysto waan jeclahay baa nebigu. Faqara'tu calayhi suurata annisaa ayaan ku dul akhriyay Ibn Mascuud xataa ji'tu ilaa hadihi alaaya. Dhegaysigiis waa dalab iyo khushuuc nebigu calayhi salaatu wassalaam. Fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida? Qaala xasbuka alآan. Faltafattu ilayh faidaa caynaahu tadrifaan. Muttafaqun calayh. Nebigu dhegaysigii ilmu ku keenay calayhi salatu wasalaam, simaac kalaami rabbi alcaalamiin, Ilaahay hadalkiisa niyaddu ku dhegaysanaya, qalbiga uu ku dhegaysanaya cajiiba. Ilaahay hayna siiyo.
Oo markaa qofka saddexaad waxaa la yidhahdaa waa naaqid wey, isaga u dhegeystaa, laakiin wuxuu dhegeysanayaa inta aan sheegnay sabqu lisaan, oo saacad iyo bar muxaadarada socotay baa laga yaaba inuu yidhaahdo ma maqlayseen wadaadka wuxuu yidhi hee muxuu yidhi fadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin, halkii ahayd wadakir bedel wow bilfa, intaasa asaga uu ka qaatay muxaadaradii dhammayd, wow lagu bedelay fa keliya bis, laakiin wixii la isla maray ee Ilaahay cadamihiisa la bayaamiyey ma tata'ahara. Nasal alcafwa walcaafiya. Faallah rabu alcaalamiin jala jalaaluh aladii rafaca sama bilaa camad, in isaga cadamadiisa lagaala hadlo jala jalaaluh, laa ilaaha ila allah, baahida aan qabno wey. Markaa dhalataa lagugu bilaabaan allahu akbar allahu akbar, adinku wuxuu ku dhammaadaa laa ilaaha ila allah. Ilaa inta aan nooshahayna intaa dhegaysigeeda baahi baad u qabtaa, adin baa ku dul joogo, culamaa kula hadlayso. Maalintaad dhimanaysa dunida ka intiqaalaysana iyo maalintaad dhalata waa isku si, baahidii baa taagan. Laqiina mowtaakum laa ilaaha ila allah. Qofka dhimanaya wuxuu u baahan yahay in Ilaahay la xusuusiyo. La odhan maayo qofka sakaraadku hayo dheh, bal waa la xusuusinaya, tadkiir wey, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, si isagana Ilaahay u waafajiyo, u salansiiyo, deetana kelmaddii markaa Ilaahay uga dhawaajiyo laa ilaaha ila allah, uu nasiib u yeesho markaa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Cabsidu maanta way yaraatay, rajadaa badan, laakiin mu'minku laba baad buu ku duulaya, bayna alkhawfi waalrajaa, yakhaaf min dunuubi wasayi'aati wayarjuu raxmata rabbi wa ridwaani. Cinda alxuduur haddii nafta loo yimaado markaa rajadu inay qaalib tahay baa la rabaa. Oo nebigu sal ly sl xadiis wuxuu yidhi macnihiisu qofkiina yaanay ajasha u imaan nafta laga qaban ilaa isagoo malaha uu ka malaynaya Ilaahay wanaajinaya mooyaane. Laakiin inta kale aan xooggan aan durduranayno soconayno bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo rajo labadaba inuu ku shaqeeyo. Waxa aan taaco gudanayna talo inaad tidhaahdo ma laga aqbalay, marna aad tidhaahdo insha Allah waa lagu aqbalay. Labadaa inaad ku duushid. Tatajaafaa junuubum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnahum yunfiquun. Khawfan wa tamaca, habeenkiiba in yar ka jibsadeen, haddana gebagabadii maxay ku gebagabeeyeen? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, akhiiranna wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuma soo jeedin Facebook iyo WhatsApp, kumuusan soo jeedin habeenkaama tegin maala yacni, kuma soo jeedin inuu wax kala daawado iyo qaflad. Wuxuu ku soo jeeday Ilaahay inuu qiyaam hortaagan rabbulcaalamiin. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, habeen oo dhan buu taagay, Ilaah buu barya, laakiin waqtu saxarna wabilasxaari hum yastakfiruun khawfan min Allah. Ibraahim Ismaaciil calayhim assalaam kacbadii bay dhiseen, haddana ilah wuxuu le waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina. Ilah bay qubuuliyad weydiisanaya binaa alkacba iyo hawsha ay qabteen cajaa'ibaadkeeda. Naftay cujbi ka ilaalinaya, kibirkay ka ilaalinaya, tawaaducan lilah. Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waa Nebi Yuusuf alayh ilah baa inooga warramaya subxaana, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Mustawuhu taagan yahay iyo Ilaahay doorashaduu doortay, haddana maca dalika tawaaducan lilah, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabigeena calayhi isalaatu wasalaam yowm fatxu Maka markuu soo galay Maka isagoo daabadiisii saaran calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu leeyahay wa calayhi cimaamatu sawdaa, cimaamad madow baa u duubnayd, ilaa safar baa lagu jira, haddaan wixii madax lagu giijin way kaa dhacaysaa. Marka cimaamad baa u duubnayd calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna dee madaxa ku foorariyey xagga daabadda isagoo Ilaahay jalla wacalaa u tawaaducaya, madaxuu hoos u dhigay. Ilaahay saxaabigu uu leeyahy ilaa aan moodna inuu daabaddii madaxii saarayba, dhowaansha uu dhoweeyey. Wayaquul sal alla alay wasalam tawaaducan lilah, cujbigu nafta ka ilaalinaya kibirka, laa ilaaha ila allah waxda sadaqa wacda wanasara cabda waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxda. Waxda insaanku waxa mahay, waxna ma haysid, in lagu aqbalo in kale ma ogid, waxa kuu soo bixi doono ma ogid. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab. Meesha u dhici doonta arrinta wax ku qabsan doona ma ogid. Idan khawfan lilah, waxa uu qabtoo dhan uu tawaaducaya, talow xaalkayga muxuu yahay buu ku shaqaynaya. Kibirka ayaa halisaya cujbiga. Xadiid axad ala'ima alxaram almaki aan ka maqlay, Nebiga sal ly slam fii zamanihi ayaa saxaabadu waxay hadal hayeen nin cibaado badan, ilaa rasuulku yidhi: "Waa kuma ninka aad sheegaysaa?" Nebiga haddee u ishaaray, ma fahmin. Ninkii baa masaajidkii soo galay yowm min alayaam. "Yaa rasuul ha huwa, waa kaa ninkaan sheegayn." Mar alla markuu nebigu ninku arkay, waa nebiyun yuuxa, nebigu waa loo waxyoonaya sal ly slam, ninka aad ii sheegaysaan wejigiisa calaamadii ahlu naarkaa ku taalla. Saxaabadii istiqraab, waa la yaabay, arrin cajaa'ib oo khataray noqotay. Ninkii wanaaggii laga malaynayey ee la leeyahay calaamad ahlu naar baa wejigiis ku taalla. Marka uu soo dhowaada majmaca u yimid ayaa nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Su'aal baan ku weydiinayaa, jawaabtana ha ka leexanine. Marka masjidka aad soo gelaysay qalbigaaga ma ku jirta dadka jaalisiinta ee fadhiya majliskan in adigu aad ka khayr badan tahay?" Haa. Intaa waa inta qofka halaagtay. Marka laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbi mithqaalu darati min alkibr. Janno ma gelaya, rasuulka le, qofka qalbigiisa ay ku jirto in yar oo kibir ah. Sidee buu nooga baxayaa? Kaasaa marka isweydiin leh. Majaalis aliimaan iyo meelaha ilaah lagu weynanaya qalbigeennaa ku jilcayo, qulubta ilaah jala wacala inay ku xirnaata la rabaa. Mudaakara xawla aliimaan walyaqiin, wax lagaaga sheekeeya waxaa u badan hayr ullahi iyo makhluuq baa u badan. Dacwat alambiyaa calayhim asalaamna dadka ilaah baa u jeedinaya xaggiisa. Laa ilaaha ila Allah ayuu nebi weliba bayaaminayay: icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Cibaadada hayrullahi ma aha qofka oo kiniisad galay qura ama qofka oo meel kale dul tegey iyo dad dhintay maaha arrintu masalada intaa, laakiin meelo fara badan baa lagaa soo gelaya, ilaalin badan baad u baahan tahay. Qofku wuxuu ku tukanayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adun baan ilaahu kaalmo ku caabudaynaa, adun baan ilaahu kaalmo ku weydiisanaynaa. Laakiin maalintay kaa yaacsan tahay xaggee baa qalbigaagu milicsan doonaa? Xaaladda imaanayso fawran qalbigeena xagguuba eegayaa. Xanuun baa imaanayo, dawada markaba hore ina hor imaan, gaajo kalaa imaanayso, markiiba teleefon qof loo dira ina hor imaan. Altawajuh ilaa gayr illah fa hada huwa alkhatar. Meesha la iska soo gelaya halkaas ah. Lama diidan asbaabta inaad dawo cunaysid, raashin cunaysid, laakiin ayna alkown walkaa'inaad, kii abuuray koonkay kaa'inaadka aaway? Waidaa maridtu fahuwa yashfiini, kii bukaanka caafimaadka siinaya ayaa joogo. Kan markaad gaajooto, huwa aladii yutcimuni wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nadradaada koowaad baa rabaa inay xagga ilaah u dhacdo. Xafiis buu dan ka yeeshay $100 in laga soo siiyo, shaxaad weeyaan. Naga qof si kale loo baryey baan fahmayna, laakiin shaxaadku waa baryi khayrullahi wey laftirkeeda. Ninkiiba u shaxaad tegey, deetana saacaddii 7da subaxnimo ahayd hal saac ilaa duhur buu halkaa fadhiyey, waxba looma dhiibin. Salaaddii duhur markii la addimiyaa la yidhi aan isku soo noqona casarkii, halkiibuu ka soo dhaqaaqay, salaadda casar buu tukaday, mar labaad buu ku celiyey ilaa maqribka laga addimi rabay, markaasaa loo dhiibay 100kii ama 50kii. Waxba uguma filna, kiro isagama bixin karo, raashinka carruurta uguma filna, maxay 50 ama 100 u qabanaysaa? Waxaa la yidhi baahidiisii ma dhamma, xaajaduna way tiro badan tahay. Wuu soo noqday, masaajid ku yimid. Ninkaan ka hadlaya waa musalli weeyaan, nasal allah alcafwa walcaafiya. Salaaddii maqrib buu tukaday. Waducaa bacda almaktuuba, awqaadaha nebiga tilmaamay ka mid tahay calayhi salaatu wassalaam. Xaggaasuu tegey kaabadda bacda salaatu alfariida, ragcateyn sunnu tukaday. Ilahna wuxuu leeyay jala wacalaa baahideenna inay far badan tahay, xaaje aan leynahay baa og Ilaahay og yahay jala wacalaa, wuyna tilmaamaya wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaaddii buu haystaa, miftaax khazaa'in illah, ilaah xaggiisa inuu uga faa'iidaysto shay weyn buu haystaa. Inuu ragcatayn tukado, Ilaahay danihiisa baahidiisa u muujisto oo Ilahay jalla wacala hortiisa aanu ka degdegin. 5 saacoo gelin horaa, 2 saacoo gelinka dambaa, waa 8 saacadood ayuu insaan ag fadhiyey, wax baahidiisa ku filana ma haysto, baryo intaa la eg saacadana waa u geliyey. Laakiin wuquuf bayna yaday illah imisuu istitaaco u hayaa adducaa, inuu Ilaahay baryo, aladii rafaca sama bilaa camad waladii cindahu khazaa'ina kula shay, ilaa wax walba haya. Waqaal wain min shayin ilaa cindana khazaa'inu wamaa nunazilu ila biqadri macluum. Axadkaasuu haystaa, goormuu Ilaahay baryi karaa? Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Addoonku wuxuu Rabbiga ugu dhow yahay, nebigu sal sl xadiis saxiixa, markuu fooda dhulka uu sujuudsan yahay. Faakhiru ducaa, nalama oran faakhiru baryada makhluuqa. Nebigu wuxuu leey baryada Ilaahay sujuudda ku badsada. Dan iyo xaajaan leenahay, nacam, waa ogyahay sal alla alay slam. Halkaasuu leeyahay meesha laidinku Aqbali lahaa weeyaan. Ha ka degdegin markaa, halkaa ka kicin, Ilaah meeshaad ku baryi lahayd weeyaan. Faayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Halkaa inuu qofka yidhahdo yaa Allah, yaa Rab, maa qaala cabdu yaa Rab, markaasaa maa khaaba man qaala yaa Rab, ma hoogay addoon yidhi yaa Rab, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Mu'min, yaa Muhaymin, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, yaa Mutakabir, yaa Khaaliq, yaa Baari, yaa Musawir, yaa Ghafaar, yaa Wahaab, yaa Razaaq, yaa Fataax. Alrazaaq huwa Allah jala jalaaluh. Asmaa ullaahi inuu qofka qaybo oo xifdiyo, hal magac hadday kaaga soo hadaad ku dhegtana, Allah jala wacalaa isagaa mujiibu lmudara. Aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahu maca Allah. Makhluuq albaabadaa u xihan lama heli kare iyo waardiyaa ku soo celiyey, ballan ma haysatay iyo saacaddan lama helayo, mar dambe ku soo noqo, lambarku wuu dansan yahay, mashquul weeyaan, wuxuu iska xiray telefoonka in la soo waco, goobta adeegu ka maqanya. Makhluuq noocaas maxaa ku daba dhig? Ilahi wuxuu leey waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Allah isagaa ina soo jeedinay, adcuunii, isagaa inaga dalbay inaan isaga barina. Ballanqaad buu haddana dhigayaa, astajib lakum, ibarya, iguma hungoobaysiin buu leeyahy Rabbulcaalamiin. Waa kariim weeye, addoon saxaabo maran usoo dhigtay iyagoo safraa oo cidla inuu celiya ilah waa ka xishoonaya, aniga ii soo jeestuu leeyahy. Laakiin 8 saac buu meel fadhiya ama 7 saacadood, baryadii markay noqotona rabbana aatina fi dunya xasana, waxaa la yidhi intaan la gaano fi laakhirati xasana, caajis baaba geli, waa hamansanaya, waqina cadaab annaar, waaba dhammaatayba khalaas. Inuu ku raaga aawey, inuu baryo badayo aawey, sujuuddu inuu ku raaga aawey, qiyaamki inuu ku raaga aawey. Kaana nabiy sal ly slam yaquumu min alleyl, min xadiid Caaisha radi allahu canha, xata tatafadal qadamaa, faqultu lahu lima tasnac hada ya rasuula Allah waqad gufira laka ma taqadam min dambika wama ta'ahar? Qaala afalaa akunu cabdan shakuura. Sayid alawaliin walaakhiriin, maxabatan lilah buu jecel yahay, waquuf bayna yaday ilah buu jecel yahay, inuu Ilaahay baryo buu jecel yahay, Allah ayuu hortaagan yahay. Cagihii baa bararay calayhi salaatu wasalaam. Inaguna daqiiqa dee ducada noqotan xagga adduunyada u badan maanta. Mid baa laga sheegay rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Ilaahow bur, ilaahow xagga lacagta bar, dhowr mar horan oo kuu sheegay. Marka xataa kayfiyat ducaa iyo qaabkii loo bari ilaah baa maqan, in lagu raaga ayaa maqan, in sujuudda lagu raagaa maqan. Salaadda waa isticjaal, waa degdeg qof inuu qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo acmaal. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Allah rabu lcaalamiin qalbiga markuu furmo, Ilaahay kalgacaladiisa ay biyo dhigto, ay timaado, Ilaahay taacadiisa qofka u macaanaanaysa, meel kale markaa ma milicsanayo. Xaajo walba oo timaado meesha ula caro laha buu garanaya bis. Allah huwa almacbuud subxaanah, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, huwa almacbuud subxaanah, wahuwa waxiidun fi daati wa sifaati, wahuwa yutcim walaa yutcam, yusqi walaa yusqa, yutcib walaa yatcab, yufni walaa yafna, kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kulu shayin haalikun ila wajha, lahu alxukmu wailayhi turjacuun, yunawim walaa yanaam, laa taakhudhu sinat walaa nawm, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa taakhudhu sinat walaa nawm, lam yattakhid saaxibata walaa walada, walam yakun lahu shariikun fi lmulk, wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, huwa awal kula shay laysa lahu bidaaya, waaakhir kula shay laysa lahu nihaaya, fowqa kula shay subxaana, duuna kula shay bicilmihi subxaana, caalimun bikuli shay, khabiirun bikuli shay, qadiirun cala kuli shay, laa yacjizuhu shayun fi lardi walaa fi الsamaa, walaa yastaciinu bishay, walaa yagiibu canhu shay, yaclam namiimati الsawdaa fi leylati dalmaa cala sakhrati الsamaa, laysa kamidlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Qul huwa allahu axad, ay laa shariika lah, laa mithla lah. Cadamada ilahna ha ka hadalna, Ilaah baa ina tilmaamaya. Qof walba inuu daaci noqdaa Ilahay tilmaamaya. Qul aamumaa waa dheh wey soconkaa ma hadda yaa inale sida Allah rabbulcaalamiin baa wuxuu leeyahy dhah, adaa lagu leeyahy dheh. Maxaan idhaahdaa? Qul huwa allahu axad. Majaalista ka dheh, aqalkaaga ka dheh, meelaha fariis ka dheh, masaajidka ka dheh, Allah inaad weyninkiisa aad tidhaahdo, aad bayamisa, Ilahay kuu tilmaamaya. Suuratu Likhlaas waa suuradda ugu badan bacda alfaatixa ee lagu tukado, laakiin shaqada inoo dirtaa dacwad ah. Qul huwa Allahu axad, ay laa shariika lah, laa mithla lah, walaa mithaala lah, laa nidda lah. Allah ka hadal, hayrulahi baa la jeclaaday, hayrulahi baa la weyneeyey, hayrulahi baa la tala saartay, hayrulahi baa wax la mooday, Allah baa la ilaaway, hayrulahi baa loo jeestay. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa noloshii o dhan insaaniyadda waa lagu adkeeyey. Marka xayaatadan cidhiiriga waxay ka imaanaysaa hilmaam Ilaahay la hilmaamay subxaana. Wax walba isku hagaagaan baan jecana. Lan tuslix ilxayaa, nolosha ma hagaagayso ilaa camalkeenu hagaaga mooyaane. Acmaasheennu hagaagtaa, nolosha la hagaagay, oo isku xidhan tahay. Camalkeennu ma hagaagayo ilaa xubnaynu hagaagaan. Markuu camalku wanaagsanaado, noloshaa wanaagsanaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaq, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Haddii camalku xumaado, noloshaa xumaanaysa, waxaynii baa la qaadaya, xagga Ilaah la geynaya, waa jawaabteedaa imaanaysa. Wadaraba Allahu maala qaryatan kanat aamina mطma'ina yaatiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Xaggee ka timid? Waa bisababi fasaadi alacmaal bima kaanuu yasnacuun. Markii awaamir Illaahi la khilaafay, markii Ilahay wuxuu dadka ka joojiyey uu ka hariyey lala yimid, deetana cuquubadeedaa timid. Marka noloshu ma hagaagayso ilaa camalkeennu hagaago, acmaasheennu ma islaaxayso, ma hagaagayso ilaa xubnaha iyo jawaarixda laga caabudayo Ilaahay, laga daacaysanayo, ilaa xubnuhu hagaagaan. Xubnaheennuna ma islaaxayaan ilaa qalbigu islaaxo, waayo meesha jirka laga maamulaya qalbiga. Min xadiidi Nucmaan bin Bashiir, nebigu waatuu lahaa sal ly slam, xadiiskii dheeraa aakhirkiis: alaa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulu, waida fasadat fasada aljasadu kulu, alaa wahiya alqalb. Qalbiga hadduu islaaxaa, jirku islaaxay. Quluubtu ma islaaxayso, quluubtu ma islaaxayso ilaa iimaan ku dhibco. Aliimaan ma waqara fi lqalbi ayaa la yidhi. Iimaanku waa shayga qalbiga degaya. Marka iimaan la'aan qalbiga ma islaaxayo, iimaan baa islaaxinaya qalbi inuu biyo dhigo. Iimaankaasi seen u helnaa? Iimaankaas waxaa la yidhi ma imaanaya xayaatada bashariyadda ilaa in bay'at liimaan la helo, bay'a saalixa, qofka u kaalmay dacwadda weeye. Haddaan dacwadda la oogin oo dacwadda laga shaqayn, ummadda la baraarujin, Ilaahay mar walba la xusuusin, lianna qalbigan waa daciif, qalbu linsaan weeyaan. Sumiya alqalbu bikasrati taqalubi, xaadithuu quluubikum bidikri illah fainaha surcaanat alghafla. Markuu Qur-aanka Ilahay noo sheegay wuxuu yidhi: wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxr, 12 wadda Alla u furay, faatow calaa qowmin yackifuuna fi lasnaam, qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Hadday badda ka soo baxeen, mar dhow way baqayen, waxay lahay innaa lamudrakuun. Waa ka Ilahay 12 waddo u furay. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr faatow calaa qowmin yackifuuna fi lasnaam, calaa asnaamin, asnaam bay dul fadhiyaan. Qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Hadda daqiiqaduu isbedelaya, qalbigan waa qalbi. Idan marka waxaa la yihi quluubtan iimaan inuu yimaado, baahida kowaad aan qabno addacwa ila Allah. Xayaatada iyadoo ummaddu aysan iimaan haysan, iyadoona Ilaahay rasuul la garanayn, iyadoo wax muslima aanu jirin, iyadoo Ilaahay rasuul aan lagu xirnayn, iyadoo asnaam la hoos fadhiyo, si albaabada khayrka loo furo oo dad muslimiina loo helo oo dad mu'miniina loo helo, muhaajiriin ansaar u yimaadaan, dad iyagoo dunida jooga Ilaah u yidhah radia Allahu canhum waraduu canhu, in arrintaa la gaaro, qaar ka midana toos loogu bishaareeyo janno. Ilaahay baabka iyo albaabka ayuu u furay. Muxuu ahaa? Yaa ayuha almudathir qum faandir. Nebiga taasaa u timisa, shaqaa loo diray. Bacda iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaan maa lam yaclam. Waxaa ugu xigtay yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Shaqaa loo istaajiyey. Aslamat Khadiija wacali bna Abi Taalib wa Abubakr Sidiiq. Albaabkii baa Ilaahay furay, sababtii baa la helay nuzuul hidaaya min asamaa, hidaayad in la helo oo ummadda Ilaahay hagaagooda hidaayad isaga hayo. Laakiin sababtaa waxay tahay juhdigii nabiga loo diray sal ly slam: wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, wa inaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Nidaha iyo dhaqaaqa iyo shaqadiisa ayaa la leeyahay waa shayga ummadda albaabka ka furi lahaa, sababti weeyaan. Walhaadi huwa Allah, hidaayadda Ilaah baa bixiy. Kulamaa dacwadu aan ka jiifsanno waa kulamaa ummadda xaqa gaari lahaa iyo diinta ay ku dhaqmi lahaan yaraanayso nolosheeda.
Dacwatulibliisna ma joogsanaysa. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waa daalay ma laha, meel baan aaday ma laha, saacad walba waa taaganta shaqadii ibliis, dacwaddiisii baatilkeed buu wadanaya. Laakiin maxaa loo baahanaya? Dacwat alxaq oo baatilkaa meesha ka saarto. Waqul jaءa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Shaqada rasuulkuu la yimid sal ly slam waa tii ummadda Ilaahay ku nooleeyey ee xaqa ay ku fahmeen. 23 sano u dadaalay sal ly slam, intaqala ilaa raxmat illah, nebi ka dambayna lama soo dirin. Ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuul lah wakhaatama annabiyiin wa kana Allahu bikuli shayin caliima. Baahidii loo qabay iyo juhdigii nebigana laga maarmi maayo. Ilaahay jala wacalaa shaqadii nebi dambe uma dooran, laakiin ummaddiisi baa xilkii mas-uuliyaddii lagu soo wareejiyey niyaabatan can juhdi nebi sal inay booska nebiga taagnaadaan. Isagoo nool baa dardaarankaasi la yidhi qur'aani ah: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhahdaa, nebi Allow, waddadaydii waatana, adcuu ila Allah, dadkan alle xaggii ugu yeehay, shaqadeeda waa caynka, calaa basiiratin, anoo aqoon iyo cilmi u leh oo yaqiinsan oo aan shakiysnayn baan baaqiya, ana waman ittabacani, aniga intii raacdana waan yeedhaynaa. Min calaamaat atbaaci الnabiy sal ly slam ayuu yihi axad almufasiriin isagoo aayaddaa ka hadlayo, calaamadda dadka rasuulka raacay sal ly slam waxaa ka mid a inay shaqadiisii shaqo ka dhigtaan sal ly slam. Shaqadiisii bay shaqo ka dhiganaya, lianna aayaddaana ku shaqo gelinaysa: ana waman ittabacani subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaa goormay shaqadu bilaabanaysaa? Shaqadu qof walba oo muslima ayay u taalla oo Ilahay rasuul rumeeyey. Min xadiis ibn Cabdullahi bni Camr ibni Caas fi saxiixi Albukhaari ayaa nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay uu yidhi: balliquu canii walow aaya. Xadiiskaa wuxuu sheegay qoflama aan laga tegin bay shaqada. Aayaddaasaa dadka wada howlgelisay oo rasuulka haddii rasuulnimo loo rumeeyey sal ly slam oo itbaacdiisa aad ka mid noqotay, shaqadiisaa shaqo ku ah. Xadiiskaana adigu kusii shaqo geliyey: balliquu canii walow aaya. Walcilmu yabda min alaaya walaysa lahu nihaaya. Cilmiga aayad ka bilaabanaya dhammaadna ma laha. Waqul rabbi zidnii cilman baa mar walba ka hortaaga. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Laakiin cilmi ma dhammaanayo, laakiin bilowgiisa aayad ka bilaabanayso. Suuratu Alfaatixa muslim walbaa ku tukanayaa, iyadaa 7 aayadood ah. Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Acdamu suura fi lqur'aan waa suuratu Alfaatixa. Nebigaa noo sheegay sal ly slam, acdamu suura fi lqur'aan waa faatixat alkitaab. Salaad walboo la tukanaya iyadoo ayna hor joogto, sunno iyo farad waxaa u istaagtaaba faatixa ku agtaaga. Man lam yaqra', qofkaan akhriyin iyadana, rasuulku wuxuu ley sal ly slam, salaad uma jirto. Iyadaa sabca aayaada, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ayaan laga dhammaanayn. Diintii o dhan ba halkaa ku fadhida. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Qof aan hadli karin bayaamin kara ma jiro. Ummaddina baahida diinada ay qabaan mid sahlan maa, mid aad u weyn baa taala. Nin mid joogaan ku yidhi faatixada akhri, ma aqaan buu yidhi. 98-dii ba ahayd. Markaasaan idhi taxiyaadka ma taqaanaa sheekh? Ma aqaan buu, waa reer miyi wey. Markaasaan idhi Ilaahay ma taqaanaba ayaan weydiiyey. Markaasuu yidhi soo Nebi Maxamed ma ah, waa Soomaaliya gudaheeda wey. Tilmaam badan buu rabaa, waxbaa isaga dhex yaacay. Faatixa iyo taxiyaad iyo adigaaba umuuraha sheegay, rabbi rasuul baa la kala garan laaya. Qofka marka cidduu caabudi laha hadduu garan waayo, meeshuu u tawajuhi lahaa qofka hadduu garan waayo, isagii oo tukanaya haddii waa annaga ka hadlaynaya sida Ilaah loo bari lahaa hadduu garan waayo ee uu garto sida khayrullahi loo bari lahaa, miyaanu kaaga baahnan iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin u bayaamisa? Falumma fii xaaja, walaalayaal, ummaddu baahida hayso iyo xaajada ay hayso diineed mid aan majliskaan bayaamintiis ku soo koobi karna maaha. Ilaahayna xilkii mas-uuliyaddii isagaa inoo doortay rabbulcaalamiin. Qul wallah kula hadlayso, Ilaahayna bayaamisa lagala hadlayo. Qul hadihi sabiil ayaa kula hadlayso, waman itabacanii ana waman itabacanii ayaa ku shaqo gelinaysa. Mu'min baa tahay, waxaa ku shaqo gelinaysa. Walmu'min almu'minaatu bacdum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Ummadnimada aad ka mid ummadda nebiga sal s ayaa ku howlgelinaysa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, shaqadiina waa la tilmaamay, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaah baa ina shaqo gashanaya rabbulcaalamiin. Waayo haddii sukuut can ilxaq uu dhaco, la aamuso oon la hadlin, biyo aadan iska moosin waa ku soo gelayaan. Baatilkii sidii u socdo aduu ku soo gelaya. Idaa lam takun daaci fa anta madcuu.
Awal mustafiid, qofka dacwada ka faa'iidayo ee koowaad waa kan isaga u dhaqaaqo ee hadlayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Adigii baa baadilka Ilaahay kaa ilaalinaya. Haadaani khasmaani ikhtasama fii rabbi. Marka aamus waa tan la eeday wey. Qofka inuu majaalista fadhiisto, wax kale ka sheekeeyo, haddana mar kale fadhiisto, sheeko kale un wado, Ilaahay jala wacala diintiisa, aakhiradii ka hadalhayntii iyo sheegiddeedu meesha waa ka baxday. Haddii dikru laakhira u yaraadana oo dikru dunyaa, ka sheekaynta adduunyada ay badato, xubu dunyaa baa quluubta imaanayso, aakhiradii baa la hilmaamaya, xaqii baa la hilmaamaya, deetan qofku waa is hilmaamaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay. Marka waxaa dhacaysa in adduunyadii isballaqdo, marka ashyaadii maadada inay soo dhoweyso, in iyada baleemkeeda qorshaheeda isbadiyaan, deetan qofka mashquul, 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 kitaabkan dhegayso mashquul, deriskan ku taxan mashquul, kaale qur-aanka xifdi mashquul, silatu rixi mashquul, adkaar kaale akhri mashquul, kaale qur-aanka akhri mashquul, I'm busy, kaale dacwad nagala shaqeeya mashquul. Mashquuliyadda waa la isaga daba imaanaya. Nin baa gaari watay baa layidhi, tusaale waxbaa lagu fahma. Dabadeed gaariguu fushanaa, xagga hore xaaskii iyo carruurtaa u saaray, isagana steerinku haya. Markuu in yar socday ayaa nin joojiyey. Markaasuu yihi, maxaad ahayd? Markaasuu yihi, waxaan ahay shaqa ma doonaysaa? Markaasuu yihi, shaqo baryahanba shaqa la'aan baa laga cabanaya. Waxaa lihi islaantii xaaskiiba ku yidhi gabadhuu qabay, kursiga dhexe fadhiiso, ilmahaaga qaado, shaqadana waa la ilaaliya, waa aragteen, xagga horu fadhiisiiyey, steerinkiisu haya, gaarigu uu soconaya. Cabaar kadib, waa mithaal, tusaale waxa lagugu fahansiinayay aynu ku wada fahmayno, nin kalaa joojiyey. Markaasuu yihi, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, dollar baan ahay, may doonaysaan lacag? Bal hadalka hoos u dhig buri, aan nala maqlina, meeshaan tuugtaa ku badan. Markaasuu yidhi, daaqadda dhexu ka furay, soo jiifso, halkaan jiifso, ha fadhiisan xitaa, ilaa waa la arkaya mogta hadduu fadhiisto. Kursiguu seexiyey, islaantii carruurtiina boostakaanaha xagga dambe ayuu geliyey. Hore maxaa u fadhiya? Maxaa u fadhiya hore? Kursiga dhexena lacagtii baa jiifta. Qoslaysaan, lacagta aad u jeceshihin miya? Tawfiiqda Allah ina waafaji, kulligan waan jecel laha, Allah ina saamaxo. Xagga dambena maxaa ku jira? Carruurta, islaanta. Waxaa yidhi cabbaar buu socday, markaan wuu fiirinaya, waa intaan isla doondoonayna mogta. Waxay dhahan, hebel waa isugu fadhidaa. Markaan aragno nin gaari cad iibsado, guri dhisto, gabar guursaday iyo xooga akoonka ugu jiraan, ninka waa u dhacataa leeyahay, hebel waa isugu fadhidaa, isugu joogtaa. Adduunya la harka muuqaalkay kuu bixinaysa mid ka duwan baa imanaya. Waxaan cabaar markuu soconaya nin kala joojiyey. Maxaad ahayd adiguna? Markaasuu anigu waxaan ahay diintii baan ahay. Markaasuu I'm sorry, waa ka xumaa, goor dambe ay timi, gaarigu waa buuxaa. Xagga hore shaqadii lama, xagga dhex waa la jiifaa, xagga dambe waa lagu jiraa, xaggeen ku saaraa bu. Qofku wuxuu leeyahy, maya, mar baan usoo jeesan doona inaan caalim noqdo, inaan daaci noqdo, ise soo ururin doonaa buu leeyahy. Waa in busy buu ka wada, hadda busy baan ahay, hadda busy baan ahay, majaalisulcilmi ma fadhiisan karo, busy baan ahay, dacwadda waqti ma bixin karo, busy baan ahay, acmaal badan masaajidka ma fadhiyi karo, hawl baa ii taalay, shirar baa i sugaya. Marka diin raalli ahow bur, raalli ahow, markaan jaanis helno waa ku imaanaynaa, diinteenna baa taa ku jecelnahay. Maya, ana iqaado, igu darso, laa ikraha fi diin, qasab miya? Markaanu ku baahno annagaa ku imaanayna. Gabadha marka la meherinaya sheeqa doono, waa la xanuunsada sheeqa doono, dhaxal baa la qaybinaya sheeqa doono, soxin kama had bointii awqaado aan ku imaanayna jirta bur, waa lagu imaanaya, iska joog. Laakiin anigu wadaad noqdo, mutadayin noqdo, diyaar uma ihi buu leeyahy. Dadka qaar bay isugu jirtaa moogta, xaggana waa yahay, xaggana waa yahay, isma wada dhiibin weli. Mobeelka dhinacna sudaysa ooyo quraan akhriyay, xagga kalena saada iyo Samatar baa ku jiro. Tawfiiqda Allah inoo fashiyo. Malaajey waa isku dhex yaacsanta. Cishii buu tukanaya, xagga dambena 2 saac iyo bar oo kubaduu daawanaya. Cidduu u sacbinaya daawanaya waa dad markay gool dhaliyaan Ilaahay khayrkii muujinaya, shacaa'ir kale muujinaya. Annagana maanta waa la weyneynaya. Ciyaalkeenii baa iska jeclaaday, shiiqii isuma ekaysiinayaan, khamiiskiisii ma rabaan, cimaamadiisii ma rabaan, sidiisii uma soconayaan. Laakiin inaan meeshaa kale joogo Ronaldo iyo Messi iyo bale waxay ku sheegeen ma aqaan, kuwaasay jecel yihiin, isu ekaysiinayaan. Dhafoorada loo xiiray, hal muxaadaro looguma xiirin, laguma wacdin dhafoor inay xirtaan, laakiin shaashadda laga hagay, rumuudka meel kaleu yaalla. Ninkan wuxuu yidhi, diintii baa tahay, hadda jaanisku ma hayno, nooc kale hadda u shaqaynaa, marka mar kale hayno ahaato. Waa ka dhaqaaq, cidlo uga tegey. Waxaa la yidhi markuu cabbaar sii soconayey Ayaa haddana la joojiyey. Waa kan bareeg wuxuu yidhi dhayman idahab miyaa soo socda? Markaasuu yidhi anna way kana, anna way kana. Markaasuu yidhi maxaad ahayd? Markaasuu yidhi malakulmowt baan ahay, naftan qabanayaa wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu eegay shaqadii laa tanfac, doolarkuu fiiriy waxba ma qaban karo, salaantuu fiiriy waxba ma qaban karto, maxay qaban karaan dee? Isagiibu dib ugu wuxuu yidhi fursad isii, doqonnima ay qaadaan dib u noqde, wixii asalkaa maba sitay bur faaruq baan wata aan noqdi celi. Xataa idaa jaa axadahum almowt, xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Faإida nufiqa fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Qaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakunna qowman daalliin. Rabbana akhrijna mina fain cudna, rabbana akhrijna mina fain cudna faina daalimuun. Qaala اkhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa maa marka been bay kuu sheegay. Shalay waxaad ahayd ilmaha qabta, berri toolana waa meydka qabta wey. Labadaa qabashaan u dhexayna 60-kaa sana iyu kula badan waa wax dhammaanay. Waxaaba la yidhi dad xisaabay 8 saac qofka jiifkiisa haddii laisu wada geeyey 60-ka sano 20 sano hurdi u dhacdo. 8 saac uu shaqo tagay adduunyo raadinaya, marka la xisaabay 20 sano shaqay noqotay. 20na waa hurdo, 20na waa shaqo. 60kii maxaa inaga go'ay? Meeqaa go'ay walaale? 40 sana shaqo iyo hurdo. Maxaa soo haray? 20, 15 carruurnimay u go'day. Maxaan haysanaa markaa? Imisa inoo soo haray? 3 sano cunadaada u go'day marka la xisaabay, raashinka intaa cunaysa. Imisaan haysanaa marka? Imise de? 2 sano. Waa 60 jir, 2 sanaad haysataa. Ma Facebook baad siisaa, ma WhatsApp baad siisaa, ma fadhi kudirir baad siisaa? Maantano inaad madax ka sheekaysaad siisaa, bal xaggeed geen adigu xisaabsan. Maqaaxida mari unbaa kusii socotaa iyo kafee iyo halkaa casar ilaa maqribi labadii sana lagugu haystaa, waxba kuma soo harin. 120-ka sano dunidan la joogo aakhiro markii loo eego waxba ma aha. Ilaahayna uu yidhi miqdaarkeeda 50,000 sana. Markii tan loo eego laa shay wey, waxba ma yaallaan. Markay Ilaahay hor tagaan inaysan waxba olayn, tan ummaddii baa ka markhaati kaci. Fii suurati almu'minuun ilah wuxuu yidhi qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaluu labithnaa yowma aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin. Qaala in labithtum ilaa qaliila, qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Afaxsibtum anama khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun. Waxba ma yaalaan walaalayaal. Waqtiga Ilaahayna sii qiimaha leh aan dacwadda uga faa'iidaysano, aan cilmiga barashadiisa uga faa'iidaysano, aan cibaadada iyo taacada Ilahay uga faa'iidaysano, aan ummadda inaan ugu khidmayn uga faa'iidaysano. Uu tegayaa waqtigan, mana kula taagnaanayo. Fursad yaruna la siiyey wey. Shaqaduna qof walba saasay ugu diran tahay dacwadda. Aqalkaaga baahida koowaad qabo. Guryihii maanta boqolaal kaloo anteenaa ka taagan.
Xalaqaat tacliim iyo mudaakaratu liimaan iyo acmaashii la raba guryihii maanta ma yaallaan. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, aqaladiina xabaalaha ka dhiginaa nebigu uri sal lla alay slam. Gurigaaga guri ha noqdo Ilaah jalla wacalaa aada ugu dhowaanaysa, ubadkaagii ooridaada iyo dadkaa mas-uulka ka tahay daacada ilahay qofku inuu ku ilaaliyo. Guriga qur'aanka iyo xadiiska lagu ilaaliyo. Adkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illah walxikma. Qur'aanka iyo xadiiska ayuu ilahay u jeeda. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ma aha in inanta iyo hooyadeeda musalsalka daawadaan, odaygana wararkii akhbaarta siyaasiyiinta la haysto, inamadin inay kubaddii Arsenal Manchester la haystaan. Akhaar khayrkii iyo acmaashii iyo nuurka Ilaahay gurigaba aan laga shidin. Acmaal guriga in laga qabtaa la doonaya, acmaal oo qafladda guriga laga ilaaliyo oo ubadka diin iyo khayr lagu tarbiya. Muru awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin wadribuhum calayha wahum abnaa'u 10 wafariquu bayna fi lmadaajic. Inanka inannimaa lagu tarbiyadana, inanta inannima dumarnimadeeda lagu tarbiyadeynayaa. Kala geeyey baa rasuulka isku meel hajiifsiinin. Xaaskaaga socodkeedii meesha ay maraysa guriga inuu miisaan yeesho. Acmaal kii leerkaa soo geli lagama xijaabanay, kii korontadaa imaanay lagama xijaabanay, kii biyaha soo geli lagama xijaabanay, xamaaligaa soo geli lagama xijaabanay, mid shaqaala lagu sheegaa soo gelay. Gabadha muslimadana tilmaam baa rasuulku si sal sl inaan cidna rag ajaaniba inaysan khalwana noqon cidlo ilaa maca dii maxramin calayha, inuu muxram meeshaa jooga mooye. Haddii adigana masaajidka safka hore aad timaado, cibaadada ninkaa horey aanu jirin, gurigana aad cid kala geyso marka aan gabadha muxrim u ahayn, kam imisaa markaa carada Ilahay ka imaanaysa. 15 jir baa arkaysaa nin dhakhtar lambar u goosanayso. Waa halka aynu marayno. Nin sheekha wuxuu yidhi: "Alrijaalu maatuu qabla nisaa", raggaa dhintay dumarka hortood. Gabadha dareenkeenna aragtay in dan aan lagala hayn, halkuu kaxayn lahaa isaga muxrim u noqon lahaa, dadkii baan isla haysan. Marka shaabad yaroo 15 jira inantaas lambar bay goosanaysaa keligeed, dhakhtar bay ku socotaa, waa xanuunsanayaa bay leedahay, wax muxrim oo la socdo ma laha. Guriga maxaarim la'aan baa raggii ajaanibta imanaya. Kii ilma adeerta la ah baa hablihii la ciyaaray, kay ilma abtiga ahayn baa hablihii la ciyaaray, kay habarartood dhashay baa hablihii la ciyaaray. Goormaa Ilaahay rasuul isu daayeen? Waa la kala joojiyey. Xuduud baa jirtay. Marka waa rag ajaanibka ah, habararteed waxay dhaleen gabadha iyo wiilasha abtiyaasha dhaleen iyo kuwa adeereedeed dhaleen iyo ka adigu adeerkuta, kulli gabadha inay is arkaan ma ahayn. Laakiin maanta guryihii waxbaa ka socda. 25 qof baa kuwada nool aan islahayn oo Ilaahay rasuul kala joojiyeen oo xuduud loo kala dhigay. Laakiin aawe mas-uuliyadda dacwadda? Culimmadu waxay leeyihin gurigeenna oo bidaayadda koowaada in halkaa juhd iyo dadaal aan gelinno, in meesha adigu aad ka noqoto daaci, inaad ka noqoto. Saxaabadu cinda almajaalis markay nebiga la fadhiyeen sal ly slam arday bay ahaayeen, markay guryahooda joogaan mucallimiin bay ahaayeen, markay suuqyada joogaan muballiqiin bay ahaayeen. Suuqana Ilaahay oo mir dadka u baraarujinaya. Abaa Hurayra muxadidka aragteen radia Allahu canhu, 5000 iyo dhowrka boqol xadiis laga wariyey, suuqyada intuu tagu jawlaynayay, ina kaana masaajidka ayuu lahaa. Markaa arkaysaan jawladan la qaaday macnay ku fadhidaa gurigan la garaacaya. Shan ujeeddaa loo garaacaya guriga ayaa lihi baraarujintan la sameeyey ama jamacadan khaarijinta idin timaad guriga ay garaacayaan. Shan ujeeddaa laga leeyahay. Ninka aqalkaa degan masaajidka ha yimaado, salaada ku soo xirmaya jamaca, isaga iyo wiilashiisa qaangaarka waa kow. Hadday salaada yimaadaan, majaalista dacwadii khayrka iyo higilka ha ka qayb qaataan, ummaddu waxaa la wadaageen. Oo marka labaad, ujeeddada saddexaad, gabadha gurigaa degana xaaskiisa iyo habluhu dhalay qaangaarka in khayrka iyo dacwadda iyo acmaasha lagu xiro oo xalaqaadka usbuuciga iyo khayrka inay soo dhegaystaan ayaa ujeeddada saddexaada. Midhka afaraad wuxuu yahay in gurigooda, saan hadda sheegnay, kitaabka Alleh iyo xadiiska rasuulka ay wada akhrisaan oo odayga akhriyo oo islaantu akhriso oo guriga khayrka lagu hadalhayo. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir fa ina ashaytaan yanfiru min albeyt aladii tuqra fiihi suuratu albaqara. In wax la akhriyo, Ilahay rasuul baa ina tilmaamayo in gurigii wax la akhriyo, adoo daalin inaadan tegin, albaabkan aadan soo xiran, sariirta keliya aadan aqoonay jiifkeeda iyo raashin aan cuntee. Gurigan daaci ka noqo, ummadda macallin u noqo, khayr iyo wanaag guriga ka sheeg oo ha aamusin. Marka midhka afaraad, ujeeddada afaraad baa taa. Tan shanaad waxay tahay ilmahan ay dhaleen in madaarista qur-aanka lagu xiro. Hadday iska bixin kari waayeen, in ilmahan yar aan la dayicin, si aanu berri kirishbo iyo kollo dhuuqe iyo gadaar jiifta aanu u noqon, ee qur'aanka iyo madaarista in lagu xiro ilmaha yar. Yani ilmo qur'aanka bartay, xaafida noqday, Ilaahay ma dayacayo subxaanah. Min qowli nabiy sal alla alay slam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xaafid kitaab illah haddaanu isaga isyeelyeena isdayicin, Ilaahay sare u qaadaya subxaana wa tacaala. Wiil yaroo u dhashay waddamada Asia, Ayaa waxaa lagu xidhay Sacuudiga, Qur-aankana xaafid buu ahaa. Marka jeelka uu ku jiray ayuu Qur-aanka akhrisan jiray. Isagoo marka Qur-aan akhri iyo mujawidna waa ahaa, ayaa nin soo boqoday dadka xirnaa qoysaskiis mid ka mida oo moobeelkana sito ayaa wuxuu ka duubay baari kiliib yar, isagana Qur-aankiisu akhrisanaya. Ilaahay subxana wa taala hadalkiisuu macaansanaya, Qur'aan buu weheshanaya, xaafid alqur'aan weeye, cajiib. Waxaa ninkan baa arkay markaa isagoo Qur-aanka akhriyayo oo halkaa fadhiyo, marka kilibkaa yar buu ku qabtay inuu ka duubu raba. Markuu duubay YouTube-ka dhex dhigay, waxaa la daawaday wiilkii yaraa oo jeel ku jiro Qur-aan akhriyay. Dowladda Malaysiya, qiso dhacdo wey, ayaa codsatay in wiilkaa yar xaafidka la siiyo. Waddamada Asia ka soo jeeda, Indonesia miya mise meelahaasuu u dhashay isaga. Waxaa li dowladda Malaysiya codsatay, waa la siiyey wiilkii yaraa. Jeelkii bay kala soo baxeen, safaaraddii baa soo qaaday, diyaarad baa la soo saaray, madaarkii caasimadda Malaysiya lagu soo dhoweeyey, wasiir al awqaaf iyo wafdi baa ka hortegey. Wiilkii yaraa baabuurtii madaxda gawaarida madoobid baa lagu qaaday, si hagaagsan baa loo soo dhoweeyey. Isaga maaha waxa la waday la sida Qur-aanka uu xifdisan yahay. Deetana masjid weyn ee magaalada caasimadda ku yaallo ayaa xaafid Qur-aan looga dhigay. Waa kana Ilaahay haybadiisa iyo sharafta u soo celiyey. Istaw, Allahu akbar. Marka ilmaha yar ay dhaleen inaanu berri cidlo ku dhicin, Ilaahina mansilkiisa aakhira xaafid Qur-aanka waa sarraysiinaya. Iqra' wartaqi waratil faina manzilataka cinda aakhir aayatin taqra'uha. Iqra' wartaqi waratil kama kunta turatil fi dunya, min xadiis Cabdullahi bni Camr bni Caas fii sunan Abi Daawud Atirmidi. Rasulku sal sl waxaa lagu odhanayaa buuhi xaafidka aqri oo fuul sallankan jarada jannada kor u baxa weeye, maha meelu ku tacbaya, way duulayaan sida shimbiraha ahlu janno, kor bay u baxayaan. Markaasaa la yidhi faina manzilatak cinda aakhir aayatin taqra'uhaa, meesha aad degayso waa aayadda kugu dambayso aad akhriso, halkaasaa mansilkaaga ah, meeshaasaad degi doonta. Marka qofka xaafidka maxaa u malaysa xaggee buu degaya? Adigu waxaad akhrisay faatixadii waa taqiinay, birbanaas baad ku darsatay, qul acuudu birabbilfalaq baad dhamaysay, qul wallah ku raacday, idaa jaabi kaaga go'day, xaggee degtay? Marka ninkaana faatixadii buu akhriyey, Suuratu Baqaru ku daray, Suurat Alcimraan buu akhriyey, Suuratu Nisaa baa u raacday, markaasuu Maa'ida ku daray, wuxuu akhriyey hadda Ancaam buu akhristay, markaasuu Acraaf ku daray, halkaasuu Anfaal ka galay, Tooba haddana u raacday, Yuunus buu ku darsaday, Suura Huud baa u dhammaatay, Yuusuf buu raaciyey, halkaasuu Raacd ka galay, Ibraahim iyo Xujaraad buu ku daray, Naxal iyo Isruu raaciyey, Suurat Kaaf iyo Maryamuu ku daray, Taaha iyo Ambiya iyo halkaa Mu'miniin buu raaciyey, markaasuu Furqaan iyo Nuur ku daray. Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ninkaas miyaad isku dhiranaysaa marka ayada? Adduunkuna qiimu ku leeyahay xaafid alqur'aanka. Maalinta Uxud nabiga sal alla alay slam markuu aasay shuhadaa Uxud, wuxuu lahaa luxudka aan dhige keebaa kitaabka qaadashadiisa markii loo tilmaamo axaduhumaa, kaasuu luxudka ka horraysiinayay, kii Qur-aanka ku horreeyey sunnaha waa la horraysiinayay. Marka haddii aad istujinaysaan, kiina Qur-aanka idin yaqaan ha idin tujiyaan nabigu sal lla alay slam. Marka waxbaa lala doonayaa qoyskan gurigooda la garaacay, camalka dacwadda iyo dadkan lagu dadaalay. Ujeeddada waxaa weeyaan inqaadu lbashari min annaar. 60 jir baa galab loo tegey, markaasaa magaaladii qaryadu waxay tidhi, wallahi waa qiso dhacday, markaasaa odaygan ma tukadee la hadla. Waxaan markhaati ka nahay tuulada haddaan nahay odayga inuusan maalin qur masaajidka nala soo gelin. Ilaah baa idin keene, idinkaas socda, annagu waan isku daalnay, bal la hadla culumoy. Ninkii baa hareeraha laga istaagay, Ilaahay jalla wacalaa waafajinta hidaayadda hayo. Ninkii baa lala hadlay, qulubta Ilaah baa haya, bayna usbuuci raxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Masjidkii buu ninkii soo aaday, awal salaa weeye noloshiis waa loo tirinaya, dadka maan arag bay leeyihin annagu. Salaaddii baa halkii weyse la siiyey, maryihii buu iska bedelo, u qubaysay, waa uu weyse qaatay weysadii. Markaa maqrib baa la tukaday, salaaddii buu la tukaday, bayaan ka dambeey muxaadara bacda maqrib buu dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday, bacda alcishe culimmadii buu la casheeyey. Kadib baa deetana wuxuu yidhi si baan u qaboobay, ma iskala kin jooga. Waa runtii waa la qaboobaya, Ilahay xuskiisaa lagu qaboobaya. Majaalista hadda aan fadhina waa qabow, laakiin adu maxaad dareemaysaa hadda? Qabow wey, diintu waa qabow. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Qabow wey diinta. Miskala kin jooga caawa buuri, gogol baa loo dhigay, waa la masaajidkaa la seexi, halkii buu jiibsaday. Salaatuleyl nin cusub waa maqrib cishaa loo tiriyaa, sheekhii ma kicin, salaadda subxigaa soo dhaweyd, waa hurdaduu ku raagay, waa laga toosiyey. Haddii la kiciyo waa kici waaye, waa la saasaa loo ruuxa ma kacay, xaggaa loo rogay, wadnaha laga taabtay, mise waa meyd, naftaaba ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Shuf maxaa ka dhinaa noloshiisa maqrib walcishaa.
Toobadda Ilaah baa hayo, laakiin dacwaddu waa miftaaxu lquluub, waa wax ummadda aan la doonayna khayr iyo wanaag. Markaad u dhaqaaqdo, Ilaahay ummad badan adiga sababtaada uu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq iyo wanaagga waafajinaya. Ilaah baana arrintaas subxana wa tacala inoo sheegay. Dacwaddu waa sababu nuzuuli hidaaya min asamaa, hidaayadda shaygii sababta u noqon lahaa, mujtamaca hagaagii sabab u noqon lahaa, qafladda inay ka yimaad sababta u noqon lahaa, maqbaradaha iyo maqaaxiya inay ka soo baxaan sababta u noqon lahaa, marfishada iyo qaadka ay dul fadhiyaan wixii sababta u noqon lahaa inay ka soo baxaan, majaalista xun inay ka soo guuraan iyo bay'adda xun wixii sababta u noqon lahaa, waa shaqada rasuulka loo diray. Qum faandir waman kaana maytan faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathalu fi dulumaati laysa bikhaariji minha. Shalay hadday meyd ahaayeen oo diin la'aan ku jira, waxa ka soo saaray dad nool inay noqdaan sabab u noqdayna waa shaqadii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Tii maan maanta Ilahayna dhexshiye walaalayaal, dee inaan guryaheenna iyo suuqyadeenna iyo meheradaheenna iyo halkaan fadhinay halkaan joognaba dareenka uu inagu jiro diineed, oo aad ummadda inaad u diran tahay khayrkii wanaagga faafintiisa, macaasidii qafladda ka hortageeda, shaqada inaad u caalama saarantahay, Ilaahayna kuu doortay kuuna dirsaday, dareenkeeda inaad qaadato, maadaama nebi dambe aanu imanayn, ummadduna aysan ka zuulayn shaydaan inuu ku cayaaray, loo baahan yahay cid naxariis u noqoto markaa dadka gacan qabato oo daa'ima wanaaggii xaqa u tilmaanto, inta xaqa u hiilayso oo ka shaqaysan. Allah inaga dhigo inaan sidaa yeelno. Soo diyaar looma? Insha Allah, Allah ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayr. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم تقبل منا يسير وتجاوز عنا كثير. اللهم اصلح العباد والبلاد، اللهم اصلح العباد والبلاد. اللهم أمنا في أوطاننا، وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا بذنوبنا شرارا. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا وحال المسلمين إلى أحسن الحال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا، وجزاكم الله خير.